Bangiga dhexe shaqo kuma leh guddiga iyo muranka ka dhexeeya iyo baarlamaanka nimanka ka tirsan warkooda. Annagu shaqo waxaan ku leenahay inaan caddayno wixii bangiga dhexe yaalla iyo wixii laga qaatay, si technical ah inaan u sheegno. Intaas keliya waaye annaga hawsheenu intay ku egtahay. Lacagta Sacuudiga ayaa la iga wasiirku yiri waa in laga wareystaa, ayagaa maadiyan physically ayagaa u haya, bangiga dhexe ayaa haya, ayagaana sidii loo maamulo sheegi kara. Waxaan jeclahay baarlamaanka sharafta leh inaan la wadaago lacagtaas sida ay ku timid iyo sida ay ku baxday iyo hadday wax ka yaalin iyo haddaysan ka oolin. Lacagtaas 50-ka milyan ah waxay soo gashay bangiga dhexe bishii Sebtembar 2007 2017-kii. 50 milyan ayay ahayd maalintii ay ahayd bishu 5-tii bishii Oktoobar 2017-kii. Waxayna warsatay wasaaraddu bangiga dhexe lacagta horta xisaabta ay ku jirtaa. Waxaan jeclahay inaan u sheego baarlamaanka sharafta leh, lacagta xisaabta ay ku jirtaa waa lacag bangi, waa xisaab bangiga dhexe leeyahay ee ma ahan xisaab ay wasaaradda maaliyadda leedahay. Annaga keliya ayaa soo wareejin karna, annaga ayaa xisaabta dowladda u gudbin karna. Wasaaraddu ama madaxda sare ee dowladdu waxayna oran kartaa keliya lacagtaasaa loo baahan yahay ah la soo wareejiyo. Annagu cid kalena lama hadasho. Wasiirka maaliyadda ayaa noo sheegay, wuxuu leeyahay dowladdu waxay rabtaa oo lagu heshiiyey in maanta intaasoo intaasoo lacag laga soo wareejiyo meeshaas. 5-tii bishii Oktoobar lacagta waa idiin sheegay horey, waxaan idin yidhi Sebtembar ayay soo gashay. 5-tii bishii Oktoobar wasaaradda amar ayaa nooga yimid nala leeyahay 10 milyan ka soo wareejiya lacagtaas ee waxaad ku shubtaan khasnadda dowladda. Waa fulina amarkaas, waa ka soo wareejina xisaabtayada dibadda 10 milyan, waxaan ku shubnay khasnadda dowladda 5-tii bishii Oktoobar 2017-kii. Waxaa u haray dowladda khasnadda, waxaa ugu haray xisaabteena dowladda 40 milyan. Bishii 20-kii bishii 11aad wasaaraddu amar kale ayayna siisay, waxayna tiri waxaad noo soo wareejisaan 6 milyan, waxaadna ku shubtaan khasnadda dowladda dhexe. 6-dii milyan waa soo wareejinay, waa November. Oktoobar 10-aan soo wareejinay, November waxaan soo wareejinay 6 milyan. Wuxuu nagu soo noqdeen, wasaaraddu waxay nagu soo noqotay isla November bishii 20-keeda iyadoo ah, waxayna yidhaahdeen 4 milyan soo wareejiye. Haddana 4-tii milyan ayaan soo wareejinay, khasnadda dhexe ayaan ku shubnay 20-kii bishii 11aad 2017-kii. Dowladdu waxay nagu soo noqotay bishii Disembar 12-kii, 24-kii bishii Disembar 2017-kii, waxayna yidhaahdeen waxaad soo wareejisaan 10 milyan. Waa soo wareejinay, khasnadda dowladda dhexe ayaan ku shubnay 24-kii. Halkaas waxaan ku soo wareejinay 30 milyan. Disembar ayaa la joogaa 2017, waxaa la galay 2018. Wasiirku wuxuu amar nagu siiyo, noo yimid, wuxuu yidhi lacagta 20-ka milyan ah ee meesha kusoo hartay la taaban maayo, lacag reserve ah waaye, waxba laga qaadin maayo wixii maanta ka dambeeya, lana soo wareejin maayo. Lacagtaasi meeshaas ayay isaga jirtay, 20 milyan ayaa ku jirta. Annagu xisaabaadkeenu wax qarqarsan ma ahan, kulligood oo dhan waxay ku dhigan yihiin documenti ay leeyihiin. Xisaabta waxaan tusi karnaa cid allaale ciddi rabtoo noo timaado. 20-ka milyan ayaan ku haynay sanadkan 2018-ka oo dhan. Markii la gaaray mar dhow oo ah 27-kii bishii sagaalaad, Sebtembarkii hadda lasoo dhaafay, ayaa wasiirku wuxuu noo soo diray amar halkan ku jira aan ku hayno, uuna leeyahay waxaad soo wareejisaan 5 milyan, lacagtii ka soo wareejiya, mushaaraadka ayaa kala go'ay, Xoogaa dhibaatadaasaana qabsatay, lacagtaas inaan la taabto lama rabin, laakiin hadda waa qasbannahay ee 5 milyan soo wareejiye. 5-tii malyan waa soo wareejina, dokumentigiisu waa halkaanuu yaallaa, ciddii rabta waa la tusayaa. Khasnada dowladda ayaan ku shubnay, mushaaraadka bixintiisa aan bixinayna ayaan u isticmaalnay, annagaa bixina mushaaraadka, annagaa ku darnay. Waxaa ka soo harta lacagtaas 15 milyan. 15-kaa malyan xisaabta bangiga dhexe ayay ku jirtaa, halkayna ku qoran tahay, ciddii rabtana waan siinaynaa. 15-ka milyan weli way taallaa. External account, government external account xisaab la yidhaahda ayaa ka furan bangiga oo aan dowladda ugu sheegnay lacagaha iyagu ay leeyihiin oo xisaabteenna ku jirta inta ay dhan tahay. Maanta xisaabta lacagta ku jirta oo ay leedahay wasaaradda maaliyaddu, external accountka ay leedahay, waa 16,640,000. 15 milyan waa midii lacagtii Sacuudiga ka hartay. Laba lacagood oo kalea ku jira oo laba hay-adood oo mashruuca oo wasaarado ay leeyihiin. 16,400,000-na saasay ku noqotay. Lacagta Sacuudiga ka timid 15 milyan oo ka mid ah weli bangiga dhexe gacantiisa ayay ku jirtaa. 35-tii kun oo 35-tii milyan oo kalena sidii loo bixiyey waa idiin sheegnay. Intaas ayaan ka ognahay annagu, intaasaan.
Sacab.